Hartigii indha indhaha kaga soo hadhay baana lagu yidhi. Arrintaa waxba kama jiraan, meesha waa la wada fadhiyaa.
Maamuuska iyo martisoorku marka horeba waa dhaqan iyo milga ay leedahay bulshada Somaliland. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa casuumad u fidiyey iyo kulan uu la qaatay nin dhallinyaraha oo ka soo jeeda deegaanka Jigjiga, muddo dheerna ku sugnaa qurbaha, halkaana sharci ka waayey dalka Norway, dibna ugu soo noqday deegaankii uu hore uga tahriibay oo ka furtay doobi iyo shaqooyin hooshoose oo aan markaa si weyn Soomaalidu ugu baraarugsanayn oo ay dad kale qabtaan. Ugu dambaynna dhaliilo kala duwan kala kulmayba cid kale iska daayay qoyskiisii oo ay doodi ku dhex martay xilli laga joogo qiyaastii 6 sanno ka hor eedadii iyo xaaskiisii, oo ugu dambayn ka dhaartay howlaha intuu ku jiro inaanu markan agtooda ka soo dhowaan doonin. Ugu dambayn waayaha iyo nolosha waa u soo samray, dhowaanse waxaa qarxay magiciisa amase samada maray oo si weyn ayaa loo bartay markii uu bixiyey waraysiyo uu kaga warramayo waayihiisii nololeed, kakanaantii uu soo maray, xaaladihii istabri jiray iyo weliba markan aragtiyihii adkaa ee qurbaha yaallay, isagoo oo ku dhiiraday inuu markan ganacsiyo kala duwan oo xagga hoosaha ka soo bilaabo nolosha deegaanka markii uu ku soo laabtay iyo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Intaa kadib waxaa kor u bullaalay magiciisii iyo meeqaankiisii oo waxa uu la kulmayey casuumado iyo soo dhoweyn kala duwan oo tii ugu cuslayd uu kala kulmay Hargeysa oo uu soo gaadhay toddobaad ka hor. Soo dhoweyntii loogu sameeyey Hargeysa iyo martisoorkii heerkiisu sarreeyey ee markan lagu siiyey gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Sidiiq Faarax Haybe mar kale ku kaliftay inuu ku soo noqdo maalintii shalay ahayd mar labaad casuumad kale oo uu ka helay Hargeysa. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayuu ka soo ag muuqday maanta, waxaanuu sheegay markii hore ee uu Jigjiga joogay amase deegaanka Soomaalida in loogu sheekayn jiray, maadaamuu aragti buuxa ka haysan magaalada Hargeysa, inay tahay magaalo yar oo ay isku soo xidheen reer Hartigii, reerkii la odhan jiray ninka la yidhaahdo Indho Indho ee xildhibaanka oo keliya uu kaga hadhay magaalada. Waxaasoo dhan ise ay beenoobeen markii uu soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxa uu si weyn uga mahad sheegtay dadkii soo dhoweeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa uu ku booriyey shaqada uu hayo oo uu sheegay tii loo baahnaa ee looga baahnaa mas-uul Soomaaliya inuu qabto inay tahay oo hore u sii wado. Sidoo kale Sidiiq waxaa ag socday dhaliilo kale oo markan quseeya safarkiisa. Dadyow kala duwan ayaa iyagu aragti ahaan u arkayay soo dhoweynta loo sameynayaa inay tahay kabadbadin marka loo eego sida saxaafaddu iyo ay u soo gudbinayaan warbaahintu iyo sidoo kale casuumadaha kala duwan ee heerkoodu kala teetalka sarreeya ee markan loo sameynayo. Waxaasoo dhanse waxaa meesha ka saaraya aragtida uu xambaarsan yahay markan ee xasiloonida iyo nabadgelyada iyo horumarinta ku baraarujinta bulshada iyo wacyigelinta arrimaha tahriibka. Sidiiq ayaa muddo 18 sannaha ku sugnaa qurbaha, gaar ahaan dalka Norway oo uu muddo dheer joogay, balse aan ku guulaysan helitaanka sharciga dalkaas. Ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu ku soo noqdo deegaankii uu marka hore ka tahriibay, isagoo ka furtay shaqooyin aan markaa hore looga baran dadka Soomaalida ee ku sugnaa deegaanka. Way ku dhaliileen sida uu isaguba sheegay. Waxa uu sheegay xilli uu furtay shaqo xamaam amase baytalwey amase suuli, dadka suuligiisa gelaya kuwa ugu fiican ee aragti ahaan ka gudbiya shaqadiisa inay ahaayeen kuwa marka ay soo xaajo gutaan hawshoodana dhammaystaan, intay u dhiibaan lacagtii uu ku lahaa ee ay ku galeen meesha ku odhanaya: "Ilaahay wax dhaamaha ku siiyo ho lacagtaadii." Waxaase uu sheegay waxaasoo dhan isagii inaanay xilligaa hakin ama se joojin. Maayirka magaalada Hargeysa iyo Sidiiq Faarax Haybe kulankii dhex maray maanta iyo wadahadalkoodii sidan ayuu ahaa haddaba.
Hartigii indha indhaha kaga soo hadhay baana lagu yidhi. Arrintaa waxba kama jiraan, meesha waa la wada fadhiyaa. Markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay, laakiin waxaan caddaynayaa dadkii inay wada joogaan. Ogaadeenka keliyaan arkay baaba carrada ka badanba marka dad kale. Haa, weliba dee ogaadeenku waan ogahay Somaliland marka la joogo minority bay ka yihiin, laakiin Daaroodkii kale iyo Hartigii iyo cid walba baa yaacaysa. Oo maalmihii hore markaan maqaaxyaha soo galo
Qolada Ogaadeen baan ahayn kaga bataan.
Dee maya, way joogaane, laakiin maamulada iyo golayaasha dowladda iyo Waxaan moodaya anigu dowlad dhammaystiran baan arkaa.
kama wadaan.
Allah idin barakeeyo. Soomaalida iyo inay waxyaabaha xanafta la iska ilaalisana barnaamijka caawa soo gelayaan Cali Dhaanto yaan kaga hadlay oo uma baahnin caadifad iyo xagjirnimo. Aduguna waa adii hore u sheegoo yidhi Soomaalida hal magaalay isugu iman doontaa. Annagu haddaan reer Jigjigannahay waan idinkula tartamaynaa arrinkaa.
Idinkuna inaad dadaal badan wadaan waan arkay. Maayar, horta aad baa u mahadsan tahay, khayr Allaha ku siiyo. Dee soo dhoweyntaada waxaa ka horreysay soo dhoweyntii dadka aad xukunto. Khayr Allaha siiyo. Runtii dad haa waxaa weeyaan wada mas'uuliyad iska saaraya magaalada. Waan sheegay, magaalada waa lagula ilaalinayaa, magaalo keligaa aad ilaalinayso ma aha. Marka maayiro badan waad ka nasiib badan tahay, waayo far keliya fool ma maydho, far keliya fool ma maydho. Haddaad lagu dhaho meel walba adigu hadda askartu iyo shacabka waxaa badan shacabkaa badan. Haddii askartu aysan ammaan ayna shacabku ammaanka ilaalinin, ammaanku ma ilaalsameen. Waana aniga marka dad runtii waddankooda jecel oo magaaladooda jecel, dad magaaladooda jecel oo ku dhaadanahaya oo maaragtay. Hadda waan arkay wixii su'aalo lagugu harqinahayay halkaa kuleetiga in lagugu dheganaa xumaan ma aha, waa uun seen wax u dhisanaa wey, seen wax u hagaagsanaa wey. Dadka magaaladuna way ku jecel yihiin runtii, oo nin Waddani ah oo dalkiisa jecel baa lagu arkaa. Waxaana suurtagala marka qaarkood tabarta aad hayso iyo waxqabadka lagaa sugayo inuusan isyeelanin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad adigu dhaadu ka garawdo oo aad dhahdo waan usoo socdaa halkaa, ma ilowsani. Arrinta ku saabsan Soomaalida iyo siday u aragto Hargeysa, dee horta barnaamijka intii ugu muhiimsanayd ee Soomaalida iyo Somaliland meesha iska gelayaan aan kaga hadlayay maanta soo geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taleefanada waaweyn diyaarsada insha Allah. Inihii yaryaraa ee dhaliisha ahaana ee baskan xayraanka uu ku jirayna, baska xayraanka uu ku jirayna toosin iyo sixid bay ahayd, xumaan maaha. Waan ogahay oo dadka qaarkii waxay jecel yihiin dhaliilaha in hoos loogu soo sheego, laakiin adiga waxaan kor ugu sheegay waxay ahayd inaad waxba ka soo qaadayn, xagga wanaagga aad u qaadanayso. Allah idin barakeeyo. Soomaalidu meeshan way wada joogtaa. Annagu markii hore waxaana lagu yidhi meeshu waa magaalo yar oo iidoorku isku xidhay.
Inaanu dowlad qurux badanoo Somaliland la idhaahdo oo ninka qofka Soomaaliga ina sharaf ugu dhex noolaado, walaalka kale reer Somalilandna kula noolaado, kula ganacsado ayaan horta doonayna inaan abuurno. Laakiin ma abuurayno Somaliland Soomaalida neceb ma abuurayno. Waxaan abuuraynaa Somaliland Soomaalida jecel oo walaalahooda waddanka kusoo dhaweynayo. Oo adiguna waxaan u malaynayaa intii aad ila joog nala joogtay inaad arrintaa aragto, waraysigaagana dee si fiican baan uga bogtay. Dee soo dhawow. Magaaladu qoladan walaalanahay waxay idhahdaan minanku minankaagi waaye, magaaladu waa magaaladaadii, qariibna kuma tihid, iska joog. Haddaad doontana dee dimaashadii malaga magaadoo la xidid. Maxaa.